Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shalay waxaynu ummadda Somaliland arkaysay wasiiro ku tiraabaya arrin qalbijab weyn ku ah qarannimada Somaliland. Wasiirka amniga ee dalka ayaa waxa uu sheegay in 30 suxufiyiin iyo isugu jira tiifiyo mushahaar ay Soomaaliya ka qaataan. Waa arrin aad iyo aad saxaafaddana ugu xun Somaliland, qarannimada Somalilandna ku xun. Isagoo ah wasiirkii amniga inuu wax ka qabto oo intaanu sheegin uu u gudbiyo CID-da, CID-duna ay u gudbiso xeerlaalinta, xeerlaalintuna ay maxkamadda u gudbiso, markaa loo soo bandhigo dadweynaha. Waxaad arkaysaa in ay tahay baqdigelin saxaafadda iyo tiifiyada lagu baqdigelinayo. Waayo hadday run tahay wasiirka amnigu isagaa ciddii qarbudata Somaliland ee u shaqaynaysa Soomaali weyn isagaa wax ka qaban lahaa. Inuu saxaafadda isa soo taago soo aan waxba ka qaban, wax cadna sheegin, saxaafaddana ceebeeyo, waa wax sharciga shacabka Somaliland dhibaato ku ah. Waad arkaysaa inamo yaryar oo Facebookyada wax ku caaya inay oo Somaliland ku dhaliila inay jeelasha ka buuxaan. Maxaa kuwa mushahaarka ka qaata Soomaaliya maxay jeelasha uga buuxi waayeen haddaan isagu laftiisu qarandumis ahayn? Wasiirka laftiisu haddaanu qaranka duminayn, muxuu wax uga qaban waayey hadday run tahay? Solja ayaa ka mas-uula saxaafadda. Soljana markaa ma Soomaali weyn baa uu ku sheegaya? Waa Soomaali weyn. Wax lala yaabo waxaa wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga qaabilsanaa iyo wasiirkii saxaafadda ee warfaafinta inay yidhaahdaan, oo wasiirka waliba wasiirka warfaafintuna yidhaahdo qamax bay saxaafiyiinta Somaliland ka qaadataa iyo tifiyada qaran, tifiyada Somaliland ay ka qaataan ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya. Markaa may kaga adkaadeen Hargeysa? Intii Somaliland xorta ahayd ma dhicin dad Hargeysa jooga suxufiyiina ama tifiya oo Somaliland jooga oo ka shaqeeya oo Soomaaliya mushaar ka qaata. Waxa dhacay maaha. Fashilka dowladnimada ee Kulmiya dowladnimada fashilka uu ku keenay ayay ku tilmaamaysaa. Qaranka Somalilandna waxyaalaha noocaas ee shacabka Somaliland wax u adkaysan kara maaha, wax milgaana maaha, wax dhici karana maaha. War qofka suuqa dowladda ka caaya ama dhaliilaha ku sheega ayaynu ognahay oo Madheere ka buuxa. War ninka Soomaaliya u shaqeeya ee halkan ka shaqeeya ee suxufiyiinta miyaanay qarandumis ahayn? Wasiirkii shaqadaa qaabilsanaa oo TV-ga ka faanaya oo leh odayaal iyo waxbaanu qarinaynaa, waxbaanu hullaabanaa, cidda qarannimada Somaliland ka soo horjeedaa ma wax la qaryaabaa? Cidda iyadoo Hargeysa joogta Soomaali weyn u shaqaynaysaa ma wax la qaryaabaa? Markaa waxaad arkaysaa de wasiirku inaanu war saxa aanu hayn. Hadduu war saxa iyo dee waa la maxkamadayn lahaa oo shacabka Somaliland waxay ku war heli lahaayeen iyadoo maxkamadda uun xukun ay gaadhay. Marka maxkamadda loo gudbiyo xukunkii lagu riday, markaasaa shacabka Somaliland loo sheegi lahaa. Labada wasiir ee wasiirka amniga midna amniga wixii gudaha Somaliland qarbudaya uu ka mas-uul yahay in isagii sheego oo iyadoo dad bay xafiisyo ka furan yihiin Soomaali weyne oo saxafiyiina oo TV-a, waa waxaan loo dulqaadan karayn. Shacabka Somaliland u dulqaadan maayo waxa noocaas in lagu hadlo. Wasiirka warfaafinta isagoo saxaafadda ka mas-uula, inuu yidhaahdo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ku-xigeenkii Soomaaliya qamax siiya qamax, aniga lacag u soo dira ayuu jeedaa. Isaga shaqadiisi meeday? Hargeysa markaa meel lagaga adkaaday. Waxay dee markaa sheegayaan in Hargeysa lagaga adkaaday, de Somaliland lagaga adkaaday oo ay fashil yihiin bay sheegayaan. Waa inay iscasilaan. Dowladdu waa tii intelligent leh ee ciddii u shaqaynaysa cidda cadowgeeda waa tii iyadoo aan la ogeyn wax ka qabata, iyadoo aan la ogeyn waa tii wax ka qabata. Ummaddu u dulqaada mayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qabax siiya saxafiyiinta Somaliland.
Ama de way caddayn oo ummadda u soo bandhigayaan, de ama iyagaa ceeboobaya, ama way caddayn, ama intay caddayn waayaan bay dee xaal siinayaan saxaafadda. Shacabka Somalilandna waa ka sugayaan, shacabka Somalilandna wuu ka sugayaan. Soo jeejana wax soojana waxbaa loo dhimaya, waayo iyaduna ma Soomaali weyn baa. Wasiirka amnigu wax allaale wixii ka soo horjeeda Somaliland ee cadowga Soomaaliya, cadowga Soomaaliya u shaqaynaya, isaga ayuu xil ka saaran yahay inuu wax ka qabto. Markuu wax ka qabtana ummadda u soo bandhigo. Laakiin hadal TV laga yidhi oo saxaafad laga yidhi oo aan meel ku socdaa la garanayn oo ummaddu la yaabtay oo ummaddu war goormay saxaafadda Soomaaliya Soomaali weyn noqoto Soomaaliya u shaqayso oo mushaar ka qaata oo wax lala yaabo ummaddu la yaabto. Waxaan leeyahay wasiiradu, labada wasiir, waa shaqadoodii. Hadday shaqadoodii ka soo bixi waayeen, dee ama ummadda wax runa ha u soo bandhigeen, dee ama ha is casilaan, ila waa fashile. Assalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.